Ruushka aad ayuu u cadhaysan yahay. Madaxweyne Putin waxa uu dalbaday kulan deg deg ah, qorshe weerar oo soconaya, Maraykanka iyo Ingiriiska oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarka xooggan ee lagu qaaday buundada Crimea. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Ruushka iyo Ukraine ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawaada, halkani waa Markhaati TV, barnaamijkuna waa falanqeynta xogta caalamka. Anigoo Maxamed Okor Kulmiye ayaa idiin tabinaya. Taariikhdu waa 17-ka bisha Juulaay sanadka 2023. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka noo share garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka oo qaybta koowaad ah ayaanu gudagalaynaaye, sida lala socdo warbaahinta dunida ay aada u tabinayso, Ukraine ayaa weerar gaadma oo xoogan waxa ay ku qaaday buundada Crimea oo isku xirta jasiiradda Crimean iyo sidoo kale dhulweynaha kale ee Ukraine. Waxaana Crimea aada la socotaan, daawadayaal, in gacanta ugu jirto dowladda Ruushka. Weerar ay ku qaadeen halkaasi sanadkii 2014-kii ayay ku qabsadeen. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya buundadan burburka soo gaaray iyo nooca loo weeraray. Wakaaladaha wararka qaarkood waxay sheegeen in loo adeegsaday buundada weerarkeeda oo xalay dhacay diyaarado nooca droonka loo yaqaano ee aan cidno wadin oo lagu beegsaday halkaasi. Warar kale oo iyaguna madaxa bannaan waxay sheegayaan in Ukraine ay la beegsatay hal gantaal oo aada u culus, kaas oo burburka weyn sababay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in la adeegsaday doonyo drone ah, inkastoo waxa la hubo oo keliya ay yihiin in buundadaasi la qarxiyey oo qarax lala egtay. Laba qof ayaa ku geeriyootay, hal qof kalena waa uu ku dhaawacmay oo canug yar uu ku jiro, sida ay shaacisay dowladda Ruushka. Haddaba warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya marka cidda mas-uuliyadda iska leh. Inkastoo dowladda Ruushku ay xaqiijisay in weerarka ay ka dambeeyaan Ukraine, haddana waxaa la leeyahay mas-uuliyadda Ukraine keligeed ma lahane, waa lala qaadaya. Dowladda Ruushka waxa ay si cad u sheegtay, gaar ahaan warbixin goordhow ka soo baxday xarunta waddankaasi looga arrimiye ee Moscow, gaar ahaan aqalka Kremlinka, in qorshahan maskaxdeeda ay ka dambeeyeen dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Bayaanka Kremlinka waxaa lagu sheegay inay la socdaan in arrintan ay kaalin weyn ka qaateen dowladahan, islamarkaana madaxweyne Vladimir Putin uu war deg dega kasoo saari doono saacadaha soo aadan ilaa caawa fiidka. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Maraykanka iyo Ingiriiska ay bixiyeen qadidii weerarka iyo sidoo kale nidaamyadii weerarka lagu fuliyey ama waxyaabaha qarxa ee lagu weerar halkaas, haddii gantaal ahaan lahayn ama diyaarada drone. Kremlink waxa uu sheegay in weli ay ka fiirsanayaan xiriirka kala dhexeeya ee diblomaasiyadeed ee dowladaha Ingiriiska iyo weliba Maraykanka, waxaana Kremlinka uu ku baaqay in la wada hadlo bedelkii hadhowta laga shalay lahaa markii la kala tago, waa sida ay hadalka u dhigeen. Afhayeen u hadasha wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka laguna magacaabo Maria Zakharova waxa ay sheegtay in wax lala yaabo ay tahay in Maraykanka maanta uu soo hogaamiyo weerar lagu soo qaaday Crimea. Dowladda Maraykanka weli arrintan iskuma aysan tirin, iskamana tirin, yacni ma aysan qiran inay ka dambeyso, sidoo kalena iskama aanay beenin. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka arrimahan ay war ka soo saarto. Haddaba kulanka madaxweyne Putin uu ballamiyey maxaa looga hadli doonaa? Guddiga amniga qaranka ayaa kulan deg deg isugu imaan doona waa dalka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayay la yeelan doonaan, waxaana laga fikiri doonaa jawaabta la bixin doono mar haddii buundada Crimea ilaa hadda isku socodkeedii uu jarmay, sidoo kalena weerarada Ukraine ay noqdeen kuwo xoogeystay, iyadoo la ogyahay shalaytana markii ugu horreysay in Ukraine ay ciidamada Ruushka u adeegsatay bamka loo yaqaano clusterka. Marka go-aano cusub oo waaweyn ayaa la filayaa inay halkaasi kasoo baxaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan la doonayo in isbedelo loogu sameeyo howlgallada ka dhanka ah ee Ukraine ee militariga waddanka Ruushka uu wado. Dhinaca kale, bayaan kasoo baxay dowladda Ukraine waxa ay ku qiratay in weerarkaasi iyadoo ay ka dambeysay, isla markaana qorshaha uu ahaa in la kala jiro Crimea iyo Ukraine inta kale. Waxay aaminsan yihiin in abaabulka xoogan iyo sidoo kale Ruushka qorshayaasha uu ku dhameynayo reer Ukraine in halkaasi uu ka imaanayo ama dhanka Crimea, sidaas darteed la doonayo jasiiraddaas gebi ahaanteedba in go'doon la geliyo. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in durba Ruushka uu bilaabay dayactirka iyo habeynta buundadan oo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo isticmaalkeeda. Buundada oo dhan ma aanay jarmin, ee qeybo ka mid a ayaa burbur uu soo gaaray, qeybeer ayay gaadiidka ka isticmaali karaan, maadaama buundada ay ahayd dhowr side ama dhowr dhinac oo gaadiidka ay maraan. Qeyb ka mid a ayaa burburtay, qeybihii kale ayaa harsan, laakiin saas ay tahay iskuma haleyn karo oo dayactirka ayaa degdeg ku bilowday.
Sidoo kale madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxaa la filayaa in uu muuqaal ahaan uu shir kula yeesho maamulka iyo mas-uuliyiinta ku sugan Crimea. Arrintan ayuu xog badan ka raadin doonaa. Sidoo kalena guddiga la dagaalanka argagixisada ee waddanka Ruushka waxay sheegeen inay fureen gal arrintan ku saabsan oo deg deg ah, laguna xisaabtami doono cid walba oo mas-uuliyaddaasi wax ku leh ama cid walba oo falkani ka dambeysay. Yacni keliya dowladda Ukraine ahaantaas ma ahane, waxaa laga shakisan yahay xubno ku sugan gudaha Crimea inay arrintan fududeeyeen ama ay ka shaqeeyeen. Sidaas darteed Ruushka waxa uu leeyahay cid walba oo raadka u galo oo lasoo qaban doonaa, isla markaana waxaa la marsiin doonaa cadaaladda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kale, dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in weerarada sidan oo kale ah ay guule ku gaareen, isla markaana ay bartilmaameysan doonaan meel walba oo ay u arkaan in lagu dhibaateynayo ama laga soo dhibaateynayo ama laga soo abaabulayo dhibaatada lagu hayo dadkeeda. Geesta kale, dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Ukraine ayaa iyaguna weli aada u socda. Donetsk xilligan aan idila hadlayno oo barnaamijka aynu duubeyno waxaa ka soconaya dagaal qaraar. Ciidamadii Ukraine waxa ay bilaabeen inay jidka u galaan gaadiidka Ruushka, xitaa ma dhaafayaan hal gaari ciidan oo si xun ayay u bartilmaameysanayaan. Muuqaalo lasoo duubay oo aan halkan kusoo bandhigi karin oo aanu helnay ka Markhaati TV ahaan waxay muujinayaan ciidamada Ukraine oo dhul howda ku jira oo yacni sida jabhadihii oo kale u dhakan ama u gaban, oo gaari nooca booyadda ah, kolley biyaha ama shidaal waxba un lagu qaaday sida aan filayo, laakiin shidaal ma uusan ahayn, dhowr xabada ku dhacday booyadiina, burbur ama qarax ma aysan ka dhalan, yacni biyo inay tahay laga yaaba inay waday ayay jidka u galayaan. Kadibna rasaas ayay ooda kaga qaadayaan booyadii iyo laba qof oo la socotay oo ciidamada Ruushka ahaa halkaas ayay ku baabi'iyeen ama ay ku dileen, sidaas ayayna usii wateen. Sidoo kale Ruushka isagu laftiisu isla waxaad u malaysaa argos inay tahay, fal sidan oo kale ah ayuu sameeyey. Yacni isagana ciidamo Ukraine ayuu jidka u galay, eber ayuu ka dhigay, waxba kama uusan reebin, xitaa booyadahoodii gaadiidkoodii waa uu isku gubay. Marka dagaalka xun ayaa ka socda Donetsk, magaalooyin badan ayaa la isku bartilmaameysanayaa. Ciidamada Ukraine iyaguna waxay bilaabeen in 20 20, 30 30 askari isku raacaan, ay soo raadsadaan bal meel yar oo ay weerar ku qaadaan ama gaadiid yar oo ciidamada Ruushka oo ku dhufo ka dhaqaaq ay ku sameeyaan. Ruushka isaguna diyaaradiisii daroonka ayuu soo kiciyey. Waxaa arkaysaa min gaari iyo min daroon inuu ka dhigay. Yacni diyaaradaha Iran farsameysay loo yaqaano Shahiid, Ruushka aad ayuu ugu faa'iiday, burbur xoogan ayuu ugu geystay ciidamada Ukraine. Waxaa arkaysaa taangi socda, hal mar waxaa soo gelaysa diyaarad daroon Shahiid ah, waa isku qarxinaysaa, meeshaas waa isugu dhamaatay. Waxaa arkaysaa gaari ciidan oo socda, hal mar waxaa gelaya diyaaraddan. Tusaale, muuqaalo lasoo bandhigay iyaguna oo aan halkan shuruucda awgeed aan kusoo bandhigi karin, waxaa la arkayaa kolonyo ciidamada Ukraine ah oo isla socoto, kadibna hal mar waxaa qabsanaya qaraxyo waaweyn. Qaraxyadaas ma aha madaafiic lagu duqeeyey ama miinooyin loo dhigaye, waxaa weeyaan diyaaradaha Shahiid loo yaqaano oo isku qarxinaya. Yacni diyaaradaha muuqaalo ayay sameynayaan oo intaysan qarxin ilaa ugu dambeyntii muuqaalku ay duubayaan. Marka waxaa arkaysaa diyaaraddii oo hal mar kusoo cararayso gaadiidkii madax madax u galaysa. Marka diyaaradahan aad ayuu Ruushka u isticmaalay, weliba hadda markii hore lasoo dhoofin jiray, warshadii sameynaysay iyo qubaradii sameynayay ayuuba dalkiisa keensaday, oo waxa uu doonayaa in uu samaysto wax ku dhow 1 milyan ama ka badan oo diyaarado ah. Taas waxay u suuragelinaysaa marka in dhibaatadii iyo waxyeeladii askarta furunta kusoo gaari jirtay in uu ciidamadan u adeegsado. Haddaba madaxweynaha waddanka Ukraine iyo madaxweyne Zelenski waa isku dhaaranayaan, waa Zelenski iyo Putin aan idhaahde, hilmaan hadal kuma jire. Sidoo kalena madaxweyne Vladimir Putin waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in uu si toosa warbaahinta ula hadlo, go'aano cusub ayuu qaadan doonaa. Daawad, maxay kula taariikhtaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Qaybta xigta barnaamijkan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.